Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan imaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Shacabkan aragtidooda ka dhiibtay imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay si weyn ugu soo dhaweynayaan, iyadoo ayna ku faraxsan yihiin in uu yimaado Kismaayo oo muddo laga sugayay.
Maanta dareenkeena lama xisaabi karo. Maanta keli ma aho, bilooyin badan baan sugaynay, aan jiifka iyo jooggaba diidnay. Madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh, gacmo furan, niyo furan, kalsooni baan Jubbaland u taagannahay. Saaka aroortaan u soo kacnay ilaa haddeer waxaan u malaynaa 12-ka inay noo tahay farxadda awgeed. Madaxweynaha Soomaaliya qaranka Xasan Sheekh waxaan ku leenahay waa gabdhihii Jubbaland oo kugu dhaarto oo ku sugaayay. Gacmo furan ku soo dhowow, nabad ku imow.
Waxaa maanta heegan sare loogu jiraa guud ahaan dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka reer Kismaayo, soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaana sharaf weyn noo ah inaannu soo dhoweyno madaxweynaha, annagoo in badan oogu jiray, maxaanku idhahdaaye, soo dhoweyntiisa iyo marxabeyntiisa heegan oogu jiray. Haddana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaheena Soomaali. Ku soo dhowow Jubbaland, madaxweyne. Adaan kuu taaganaha, oraxdan aan kuu taaganaha, madaxweyne. Nabad iyo barwaaqo Allah kuugu soo gaarsii Jubbaland.
Si sharaf leh iyo karaamo leh u soo dhoweyn doono, xukunkiisa iyo dowladdiisana aan gacan siin doono ilaa iyo inta uu xukunkiisa uu kasii jiro. Waxaan u rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u rajeynayaa Ra'iisul Xamse Cabdi Barre guul iyo gobonnimo. Shacabka Jubbalandna taariikhda maanta way galeen, waana markii ugu horreysay ay ra'iisul wasaare heleen. Waxaan u rajeeyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa culus khayr iyo soo dhoweyn wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Kismaayo oo aan maanta ugu diyaar garoobeyno inaan soo dhaweyno madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhawow Kismaayo oo ku sugaynaa. Waxqabad iyo waxtar iyo wax walba waa lagaa rabaa. Dowladdu in badan bay ay weynay wax isgarab taagta. Waxaa loo baahan yahay wax isgarab taaga. Waanu ku soo dhaweynaa, dareenkayguna aad buu u fiicanya maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu iman doono magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu yimaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tan iyo markii mar labaad loo doortay in uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.